Waxay u muuqanaysaa gobolka Bariga Dhexe caawa sheekooyinka ay ka qorayaan warbaahinta in lagu kala baxay oo lagu kala adkaaday. Kala adkaashiyaha keliya maaha in cidna cid kale ay qabato ay maquuniso, laakiin siday wax u dhacayaan iyo sida xogaha ay hadda usoo baxayaan ayaaba la yaab leh. Aan dib u eego waxaa caawa ka taagan gobolkaasi. Tusaale oo kale, dowladda Maraykanka markab kala bedelasho ayay ku jirtaa. Markabkii Abraham Lincoln waxaa lagu soo warramayaa ee diyuuradaha xambaaraya, dagaalkana qaybta ka ahaa, in hadda uu wajahayo marxalad aada u adag. Sidaasi darteed dowladda Maraykanka waa celinaysaa markabkaasi iyo shaqaalaha iyo askarta saaranba, waxaanay ku soo bedelaysaa markabka USS George W Bush oo isna ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara oo gobolka Bariga Dhexe lagu soo celinayo. Maalmihii ugu dambeysay qayladhaan ayaa ka soo baxaysay, laakiin wasiirkii dagaalka waxa uu leeyahay: "War sida aad wax u wadaan ama aad u tilmaamaysaan uma jiraan." Haddaba markabkan macilad baa haysata? Ma askartii ayaa stress iyo dhibaatooyin ka qaaday dagaaladii ugu dambeeyey? Mase markabkan xitaa waxaa leeyahay waxyaabo kale ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa, ila soco. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Iiraan. Waxaa la leeyahay dagaalka waxay ku ahayd arrin mucjiso ah. Wax badan oo la qarinayay ayaa maalinba qayb lasoo saaraya. Hadda waxaa la leeyahay 25% diyaaradihii dagaalka ee MQ-9 Reaper loo yaqaanay oo dowladda Maraykanku ay ku howlgalaysay ee aan duuliyaha lahayn, 25% dowladda Iiraan waa burburisay waana laqday. 75 ayaa Maraykanka u yaala, oo aada og tahay dalal waaweyn inay ishayaan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba diyaaradan qiimaha ay ku fadhisatiiba 30 milyuun oo dollar ayay ka badan tahay. 30 milyuun oo 25% diyaaradaha guud ee cadadka Maraykanka lagu dhuftay, lacag fara badan baa halkaasi ku baabaaday. Trumpna xaalkiisa aad buu runtii u yaaban yahay. Warbaahintii dowladda Iiraan dagaalka ayay si rasmiya hadda u galeen. Weliba ninkii Trump ahaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka qoreen haddii aad aragto adaa yaabaya. Maadaysi warbaahineed ayaa lagu tilmaamay waxa socda. Trump ayay isaga maadaysanayaan. Waxay leeyihiin: "Alla ilaha, waddanka Iiraan ciidamo waxay haystaan Maraykanka ka yaabiyey." Hadalkaasi Trump haddii u maqlo maxaa laga filan karaa? Iyana waan eegi doonaa. Sacuudi Carabiya loolan dagaal iyo qorshe isbahaysi difaac ayuu galay markii Xuutiyiinta maanta ay jugta ka sureen magaalada Jiisaan, halkaasoo ay ku yaalaan ceelasha shidaalka. Maxaa laga qorayaa weerarkii maanta dhacay? Xuutigana maxay tilmaamayaan? Dowladda Masar oo iyana la filayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu daad soo socda ku yahay, hadda waxay leedahay warka ka soo baxaya Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga wax la dhaylsan kara maaha. Waxaan dib u qiimeynaynaa bal inaan isbahaysigaasi ku biiri karno. Maalintay Masar isbahaysigaasi ku biirto, Israa'iil waa muraal dilaacaysaa. Sababtu maxay tahay? Intaba kuu sheegaya. Raadeerada ay isticmaalayaan dowladda Iiraan iyo weliba sida qalabkii Maraykanka ay u baabi'iyeen ee gobolka Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay khasaarahan Maraykanka dagaalkan ka gaaray waxa uu u dhigmaa baa layidhi dagaalkii Vietnam uu la galay, xitaa kii Ciraaq uu la galay, kii Afghanistan uu ku galay. Khasaaraha Iiraan uu kala kulmay kalama kulmin. Dadka qaar oo khubarada waxay xitaa u arkaan Maraykanka inuu markan daraasaynayo dowladda Iiraan ma keligeed baa dagaalka ku jirtay, mase daaha gadaashiisa lagu fadhiyo oo aqoon Iiraan ka weyn ayaa halkan taalla. Arrinta la yaab kale ee caawa soo baxaysa oo weliba wargeyska The Washington Post uu qoraya waxaa ka mid ah 25% diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo tiiba 30 milyuun oo dollar ay ka badan tahay ayay dowladda Iiraan tii loo dira baanay soo noqon. Diyaaraddan waxaa loo yaqaanaa MQ-9 Reaper. La yaabka waxay xitaa ahayd in markii dagaalkii lagu qaaday kooxda Xuutiga oo Maraykanka uu hogaaminayay, diyaaradan jugta laga suray oo ay soo laaba waysa, taasoo hadda la isweydiinaya bal injineernimadeeda mayay wax ka qaldan yihiin? Maxaa diyaaradda waxaanoo qarasha loo geliyey? Diyaaradda marka 30-ka milyan ku fadhisa, iyada waa laiska soo daadinaya, sida abitaydii oo kale ayaa laiska soo qabanaya, waxbaa lagu tuuraya, waa iska soo dhacaysa. Laakiin diyaaradda 500 oo dollar ku fadhisa, matoorada Jarmalka ah la saaray, Ku shaqaynaysa wirelesska ama waxaan la yidhaahdo cableska badda hoosteeda yaalla dowladda Iiraan ay isticmaalayso ee Shahiid la yidhaahdo. Waxaa aragta ku sameeya Khaliijka, gantaalaha ku tuuraya meel walba. Waxaa la leeyahay $500 ay joogtaa, laakiin khasaarahaasi ma jirto. Fiber optic-ga isticmaalaysa internetka ah, laakiin diyaaraddii wadankii Maraykanka ahaa sameeyey maxaa helay halkan? Marka dowladda Shiinaha iyo Ruushku indhahay ku hayaan. Waxaa la leeyahay warniyahow, hadalka amuu yahay dowladda Iiraan ay sheeko la yaab la keentay oo nin odayaa laga hayaa, minay bactaana waa bujayna, minay birtaana waa raacayna, dowlad Soomaaliya loo soo dhisay. Hadda waxaa leeyahay ninkii Maraykanka waxa uu meesha uu ku hayay baalaxooftadii Trump, war meesha amaysan waxba oolinba. Bal aan eegno wargeyskada Washington Post waxa uu hadda qorayo. Waxa uu leeyahay ciidanka Maraykanka oo dagaalkii Iiraan ku waayay 45 diyuuradood oo aan duuliyo lahayn. Wargeyska Washington Post waxa uu sidoo kale sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana oo sheegaya in ciidamada Amerikaanku ay lumiyeen ugu yaraan 45 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, gaar ahaan nooca qaaliga ah ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ah intii uu socday dagaalka wadanka Iiraan oo keliya. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in tiradaasi ay u dhiganta, baa layidhi, ku dhowaad 25% diyaaradaha guud ee MQ-9 Reaper oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa muujinaya heerka halista iyo weliba dagaalka culus ee ka dhashay iskahorimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo diyaaradahan la beegsanayo kormeer xoogan iyo xog aruurin loo isticmaalayay in ay hadda dhibaatooyin weyn ay la kulmayso dowladdaasi, oo ay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka in istaraatiijiyad ahaan dagaalkan fashil weyn ay ku wajahday. Warbaahinta Iiraan ayaa caawayna ninkii Trump ahaa isaga jeesjeesaya. Waxay leeyihiin, war ninkan Trump la yidhaahdo annagoo noo baalo xoofteynaya mooyaane, ciidamada ilaalada kacaanku shakhsiyadiisii dhabta ahayd ay soo saareen. War ninku jilacana oo maama sidan dhan buu muus u ahaa. Doodaasi caawa keento warbaahinta Iiraan. Waxaa la leeyahay arinta dagaalka ra'yigu waa sheeko aada u culus marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe. Aan eego wargeyska Ra'yilyoom arintaasi waxa uu ka qorayo. Warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa ku jeesjeesta, baa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay soo baxeen faahfaahin cusub oo ku saabsan in si qarsoodi ah loogu bedelay diyaaradihii uu la socday xilliga uu booqashada ku joogay wadanka Turkiga. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in dhacdadan ay muujinayso, sida ay ku dooday, heerka walaaca Trump ee awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Reuters ayaa soo xigatay waryo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan oo yidhi Trump mar kale oo noqday, baa layidhi, mowduuca ugu weyn ee warbaahinta Maraykanka, isagoo sheegay in dhacdada diyaaraddu ay ka dhalatay, baa layidhi, cabsi laga qabo awoodda militariga ee wadankaasi Iiraan. Waryaha waxa uu sidoo kale sheegay in Trump uu bishii hore ka soo laabtay, baa layidhi, Turkiga, si qarsoodi ahna u bedelay diyaaradiisii. Tani waxay bahdil ku tahay wadanka weyn ee qaranka Maraykanka. Dhinaca kale, saxafiyiinta ayaa sheegay in isbedelka diyaaradda uu dhacay kadib markii adeega sirta ah ama shaqaalaha Secret Serviceka loo yaqaano uu bixiyey tilmaamaha ku saabsan in Trump uu sidaasi yeelo, maadaama xaalku uu u eg yahay, baa layidhi, in aan la dheelsan karin doodaha soo baxaya ee bannaanka imaanaya. Waayahay, isla Maraykanka haddii aan eego, warar culus ayaa soo baxaya oo waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa bedelaysa qaar ka mid a maraakiibteeda gobolka Bariga Dhexe jooga ee diyuuradaha xambaara. Waxaa la leeyahay arinta ugu weynse waxay tahay markabka Abraham Lincoln oo saraakiisha iyo weliba askarta saaran ay aada u daaleen, biyaha ay ka yaraadeen, xaalka uu qasan yahay, qaar ka mid a askartu ay wareereen. Waayadii ugu dambeysa dooda markabku ay aada u taagnayd oo loo arkaba in tani ay niyad jab ku noqonayso waaxda dagaalka ee Pentagonku haddii aanay si deg dega markabkaasi u celin. Marka Trump uma muuqanayo nin si saxa dagaalka uga baxay. Sidaas darteed markab kale ee la yidhaahdo George Washington ayuu doonayaa in uu ku bedelo markabkaasi oo loo arkaa, baa layidhi, in uu yahay kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee hadda gobolka Bariga Dhexe jooga, danaha iyo weliba interestiga Maraykankana lagu ilaalinayo. Mas-uul Maraykana ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee George Washington loo dirayo Gobolka Bariga Dhexe, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay wareejin ciidan oo qorshaysan baa layidhi. Mas-uulkan ayaa sheegay in George Washington uu bedeli doono labada markab ee diiradaha xambaara ee Maraykanka ee hadda ku sugan halkaasi. Arrintan ayaa timi maalin kadib markii ciidamada badda Maraykanku ay ku dhawaaqeen kooxda dagaal uu hogaaminaya markabka George Washington ay ka baxeen baa layidhi gudaha wadankaasi Maraykanka, iyagoo aan la shaacin halka ay ku jahaysan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo caawa la leeyahay markabka Abraham Lincoln ayaa xaalad adag ku jira. Sidaasi darteed, wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in isbedello waaweyn ay jiraan oo aanay ahayn markabkaasi inay dhibaatooyin weyn soo gaareen, oo sida dadka iyo dowladuhu ay u fasirayaan aanay sax ahayn. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa beeniyey wararka sheegaya in xaaladda nololeed iyo weliba niyadda ciidamada markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln ay yihiin kuwo aada u liita. Warkaasi waa waxba kama jiraan, buu yidhi. Hegseth ayaa sheegay in warbixinta lagu qoray xaaladda markabka ay bixiyeen sawir gebi ahaanba qaldan, isagoo difaacay baa layidhi ciidamada iyo shaqaalaha markabkaasi saaran. Laba warbaahin oo ku takhasusay arrimaha ciidamada badda ee Navy Times iyo Stars and Stripes ayaa horay u sheegay in markabka ay saaran yihiin ku dhowaad 5000 oo qof oo badda ku jiray baa layidhi tan iyo Nofembar 2025-kii, islamarkaana ay soo baxeen warar ku saabsan isku dayo isdilis iyo weliba hoosu dhac ku yimi niyadda ciidamada Maraykanka, oo qaar ka mid ah ciidamadii Maraykanka ayaaba rabay oo markabkaasi saarnaa in ay halkan u arkayaan dhibaatooyin adag inay ku wajahayaan oo noloshooda ay ku waayaan. Markabka Abraham Lincoln ayaa tan iyo bishii Janaayo ku sugnaa Bariga Dhexe, isagoo taageeraya howlgallada militariga Maraykanka ee ka dhankaa baa layidhi wadanka Iiraan. Hegseth ayaa suxufiyiinta kula hadlay xilli uu booqasho ku joogay Panama, waxaana uu sheegay in wasaaradda dagaalku ay hubinayso in markab kasta shaqaalihiisa iyo weliba kabtanku ay helaan dhammaan taageerada iyo agabka loo baahan yahay. Waxauu intaa ku daray in qaar ka mid a howlgallada ciidamada badda ay ka dheeraan karaan kuwa kale, isagoo ammaanay badmaaxiinta Maraykanka ee muddada dheer howlgalkan ku jiray. Waxaana uu leeyahay ciidamadeennu waa kuwa ugu adag uguna geesisan ee hadda dagaalkaasi ku jira hogaaminayana. Waaxda dagaalka ee wadanka Maraykanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan go'doominta lagu hayo dekadaha wadanka Iiraan. Wasiirka dagaalku waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono go'doominta Iiraan inta ay xaaladda u baahan tahay. Waxaynu sii wadi doonaa go'doominta Iiraan inta ay arrintani u baahan tahay in si dhow loola socdo. Waxaan awood u leenahay inaan sii wadno go'doominta Iiraan inta aynu kari karayno aan sii wadna, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan sii eego wararka waaweyn ee caawa taagan maanta, dowladda Sacuudi Carabiya waxba looma reeban oo mar kale ayaa jugta laga suray ceelashii shidaalka ee Jiisaan. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka lale dowladda Iiraan waxa ay leeyihiin haddiiba annaga aan xalkan ku jirno, Sacuudigana ishii yarayd oo aynu ku noolayn oo garoomada iyo dekadaha ahayd uu duqaynayo, sababo oo baawur luxury ay madaxdiisa u wada karaan, dadkiisana u raaxaysan karaan ma jiraan. Ceelasha shidaalka waa in nagta laga gediyaa. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee taageerada ka helaysa Iiraan ayaa Khamiistii sheegay in laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu weeraray warshadaha sifeeye shidaalka ee Aramco ee ku yaala gobolka Jiisaan ee Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee Saba ee Xuutiyiinta ayaa soo xigatay ilo militari oo sheegaya in weerarka lagu fuliyay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, islamarkaana ay sheegeen in bartilmaameedkii si saxa uu haleelay, dowladda Sacuudigana ay xanuunkeeda caawa dareemayso. Xuutiyiintu waxay ku andacoonayaan in weerarka uu ahaa jawaab ay bixiyaan waxa ay ku tilmaameen xadgudub Sacuudiga uu ku hayo hawada iyo madax banaanida qaranka ee wadankaasi. Waa weerarkii labaad muddo ka yar toddobaad oo kooxda Xuutigu ay ku garaacayaan ceelasha Jiisaan. Toddobaad ka hor, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhaawacmay gobolka xuduudda ku yaala ee Najraan, kadib markii Xuutigu ay qaadeen weerar xoog leh, iyadoo Riyaad ay u aragto.
Tani inay tahay caqabada ugu weyn ee hadda wadankooda haysata. Yemen oo noqotay furin iyo dagaal cusub oo ka bilaabanaya xilli gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa iyo xiisada ka taagan aan la saadaalin karin jihada iyo weliba qaabka uu noqon doono, sida wararka caawa la helaya ay tilmaamayaan. Iyadoo Sacuudiga aan waxba loo reeban, ceelashiisii shidaalka iyo weliba noloshiisii dhuunta loo fadhiyo, oo kooxda Xuutiga ay qaadayaan tallaabo kasta oo cabsigelin iyo weerar leh, haddana wasaaradda difaaca ee Sacuudiga maanta waxay qaaday tallaabo ay leedahay: maxaynu ka dhowranaynaa wiilashan macaawista wata ee mirkhaamaya, waa Xuutiga ee wadanka Yemene? Waxaynu doonaynaa, baa layidhi, inaan tallaabo qaadno. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in magaalada Jidda uu ku qabsoomay shirkii saddexaad ee qorsheynta isbahaysiga difaaca badda ee dalal badan, kaas oo qayb ay ka qayb galeen wakiilo ka socday 39 dal oo caalami ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 13 dal ay dhammaystireen habraacyada qaran, si rasmina ay ugu dhawaaqeen ku beerista difaacaasi isbahaysiga ah ee ka dhanka kooxda Xuutiga. Isbahaysigan ayaa diiradda saaraya xoojinta amniga wadajirka ah ee badda, ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga, iyo weliba in laga hortago weerarada kooxda Xuutigu ay qaadayaan oo hadda u muuqanaya mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo jihada iyo qaabka uu ku soconayo. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan sii eego wararka kale ee caawa ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe, aad bay runtii u culus yihiin. Nimankii Masar ahaa waxaa la doonayaa fuusto weyn in loo dildileeyo. Iyana waxay leeyihiin caalamka aqoon iyo maskax ayuu magan u yahay, sidaas darteed waxaynu u diyaarsannahay intii ay goorigoor tahay inaan wax badan iska eegno. Waraqadaha la inagu qaldimaayo, madaafiicda la inoo soo dhoweeyana naargagax geli maayaan. Waxaan nahay dowladda Masar. Arrinta waxay la xiriirtaa markii ugu horreysa dowladda Masar inay si dhammaystiran oo furan ay uga hadashay heshiiskii Maka inay ku biiraysa iyo in kale. Wasiirka amuraha dibadda ee Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa ka hadlay magaalada Qaahira. Wasiirka qaarajiga ah ee dowladda Carbeed ee Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa sheegay in heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka ay kala socdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan uu hadda ku jiro daraasad qoto dheer oo ay wadaan hay-adaha dowladda Masar ka hor inta aanay Qaahiro go-aan rasmi ah ka gaarin ku beeristiisa. Cabdilcaadi ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Alcalameyn, kulana qabtay, baa layidhi, dhigaysa wadanka Turkiga Hakan Fidan, oo qalqaalinaya dowladda Masar inay qayb ka noqoto dhinacyada ugu muhiimsan ee la hordhigayo heshiiskan, isagoo sheegay in tani ay ahayd markii ugu horreysay ee si rasmi ah dowladda Masar ay uga hadasho arrinta hadda taagan. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay xiriir wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya la yeelatay saddex dal oo heshiiskan ku jira, islamarkaana ay kala shaqaynaysa qaab iskaashi ah oo ay ku midaysan yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Cabdilcaadi ayaa yidhi, waa wasiirka amuuraha dibadda ee Masare, iskaashigu haddii uu gaaro difaaca amniga iyo weliba istaraatiijiyadda, islamarkaana uu keeno waajibaad sharciyeed oo ay lagama maarmaan tahay in si qoto dheer loo eega arrintan, iyadoo lagu salaynayo dastuurka Masar iyo waajibaadka sharciyeed ee qarankan u yaala. Horta dastuurka iyo sharciyada kale ee wadanka iyo heshiiskan ma iswaafaqayaan, mase waxaa jira isdiidooyin heshiiska? Iyo waxaan rabnaa inaan soo heshiisino shuruucda aynu ku shaqayno iyo danaha wadanka Masar, ayaa lagu yidhi warka Cabdilcaadi. Waxuu intaa ku daray in Masar ay heshiiska ka warqabtay tan iyo bilowgiisii, balse hay-adaha dowladdu ay si qoto dheera u qiimeynayaan dhammaan dhinacyada loo gaaro go-aankan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in gobolka ay ka socdaan fikrado iyo hindisayaal badan oo ku saabsan qaab dhismeedka amniga, gaar ahaan xilliga Bariga Dhexe uu wajahaya dhibaatooyin xoog leh. Turkiga waxaan rajaynayaa in Masar ay nagu soo biirto, ayuu yidhi. Wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay wadatashiyada Masar iyo weliba saddexda dal ee kale ay si joogto ah u socdeen tan iyo markii laga shaqeeyay heshiiska Maka. Fidan ayaa sheegay in Qaahira ay la wadaagta dhinacyada aragtideeda ku aadan heshiiska. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa Masar inay nagu soo biiri doonto, ayuu yidhi. Heshiiska Maka ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa uguna xasaasisanaa ee gobolka Bariga Dhexe la keeno. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa toddobaadkii hore kala socday heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah, kadib shir saddex geesooda oo yeesheen.
Maxamed bin Salmaan oo ah wasiirka hogaamiye golaha wasiirada ee Sacuudiga, ahna dhaxal sugaha boqortooyada wadankaasi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Waxaa xusid mudan in Masar aysan ka qaybgelin shirkii lagu saxeexay heshiiska, inkastoo arrintan haddii ay dhaci lahayd nidaamka Israa'iiliyiintu uu wadnuhu dhagdhihi lahaa, islamarkaana walaaca uu ku badan lahaa. Laakiin tallaabada kale ee caawa qaaday dowladda Masar ayaa qudheeda ah mid aan jaxanjax iyo naxariiso ogsiinayn nidaamkaasi Israa'iiliyiinta. Waaya kheertay nala socotahay, haddii aad halkaa nala soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Laakiin su-aasheeni caawa, Trump warbaahinta gobolka bariga waa ku maadaysanayaan, hubkiisiina dagaalkii Iiraan waa ku dhigbaxay. Haddaba Khamenei kaarta noocee ayuu isticmaalay? Trumpna mahowtulhamag iyo dagaal uusan ka fiirsan ayuu galay. Yaase guulaysan doona? Magacaadii meeshaad joogta ku bilow, qaybta hoose ee faalladana inoogu qor. YouTube-ka like saar muuqaalka, sidoo kalena channelka subscribe dheh. Haddii aad Facebooka nagala socotana muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag, kuna soo biir oo follow soo dheh. Aad baad umahadsantihiin.